Waraaqna way ku qoran yihiin. Ciddii rabta inaanu arrimaha u sheegnana maalinteeda iyo maqaamkeedaan rabnaa inaan ku sheegno inaad waa sidaa. Adiga laftarkaaguna waa la socota waxaanu doonayna. Marka intaasaan kugu soo celin lahaa. Dee arrinku waxaan malaynayaa bal halkaa ka qaado horta, halkaa ka qaado. Inkastoo aan mawduucyada rabay inaan ka hadlo, banaanka raba inaan u baxo. Meel kalaan jeclaan lahaa arrimaha inaynu kolley ku gorfayno oo de meel bilaa buuqa sidan haddar oo kale ah. Waaye haddaad joogto ka qaado halkaa marka adigu.
Eeg Cabdikariinow, Cabdikariinow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa sakaaro maxay la arkaya bay aasaastaa.
Laba tan oo la kala qalo.
Maya, maxay la arkaya bay aasaastaa baa la yidhi. Waxaan doonayaa inaan kugu daro adiga personally, waxa la yidhaahdo siyaasadda lama qariyo, waayo siyaasaddu ma qarsoonto. Waxaad iminka ka sheekaysay Isaaqa iyo madaxdooda iyo siday isu bedeleen. Muuse Biixi madaxweynihii hore xidhiidh buu la lahaa Etoobiya, madaxweynahan iminka yimina wuxuu xidhiidh la leeyahay Jabuuti. Waa wax waxa weeyaan, waa siyaasad qarsoon maaha. Macnihii qofka xitaa reer Somaliland ama mabaadida qofka qaba in Somaliland dal tahay, siyaasadeeda dee way u muuqataa. Xidhiidhkii marigii MOU-ga lasoo saxeexay waxa soo baxay dhammaan waxa laale waxaa kasoo horjeeda Somaliland inay dowlad noqoto ayaa banaanka yimi. Marka cid kastaaba way arki karaysay. Marka uma baahna sharaxaade.
MOU-gii horta xagee ku dambeeyey, nin sarow?
Maya, ii kaadi dee, horta mawduuca isku dul furmayna, hadalladaadii baan daba hayaa anigu. Laascaanood waxa yaala, Laascaanood iyo dadkeena Dhulbahantaa waxa yaalla waa colaad isir weeye, colaad isir. Colaadaa isirka ah ee taala idinka dhexdii dee idinka idiin taallaa inaad sii wadaysaan iyo inaad iska waaninaysaan iyo inaad bedelaysaan. Halkan waxaad tilmaamtay inay wax badan isbedeleen. Maadaama wax badan isbedeleen, idinkuna inay isbedesheen oo dee siyaasadaha la jaan qaadaysaan maad sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga madaxdii Isaaqa ahayd ama dowladdan Isaaqa ah, midna Etoobiya xidhiir la lahayd, midna waxay xidhiir la leedahay Jabuuti. Jabuuti iyo Etoobiya markaynu eegno arrimaha Somaliland, sidee bay u Etoobiya waxay soo bandhigtay dowladnimada Somaliland in la aqoonsanayo, dal ay noqonayso haddii la isweydaarsado wixii dan ah oo baddaa laysa siiyo. Oo Jabuuti way ka dagaalantay, meel kasta way gashay. Dowladda maanta timi waxay soo dhaweysay Jabuuti oo ka dagaalantay arrimaha ayay soo dhaweysay. Marka waxa weeyaan dowladda maanta timi way kasoo horjeedaa MOU-gii. Marka waxa Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kasoo horjeedaa qofka ay odhanayaan.
Tiinan hadda meesha timina way kasoo horjeedaa.
Taayadee walaal?
Dee Ciro.
De waxaan ka hadlayaa miya cid kalaan ka hadlaya anugu? Dowladdii horaan
Ha waaye, dee saa u carab oo ha, waxaan mooday waaye.
Maya, sidaasoo hadalkaygana malaama fahmayne. Waxaa ku uri labadii dowladoode isbedelay, midna waxay la socotay Etoobiya oo dowladnimada Somaliland miiska soo saartay oo dee caalamka oo dhami ka qayliyay. Maanta ma rabno de inaan ku noqono, waan daawanaynay sida musalsalkaynu u daawanaynay wixii dhacayay. Laakiin hordhaca dowladda maanta la doortay ee dal ee iminka xukunka timi, hordhaceedii waxaynu arkaynaa waxay ka bilowday xiriirkii Jabuuti oo ay soo celisay Jabuuti. Waayo haddaba Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay oo gacanta lixaad ka darawalisay inaan heshiiskaasi meel marin. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland ay Etoobiya u wareegto, waxaa xidhmaysa dekedaha, iyagaa xidhmaya. Marka waa la dagaalamaynaa bay yidhahdeen arrintaas inaanay hirgelin. Xasan Sheekh Maxamuud bay ka caawiyeen, cid kasta bay ka caawiyeen. Hal arrin baa jirto oo ninka la yidhahdo Donald Trump, ninkii maamulkii Biden wuxuu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud buu taageeray. Laakiin ninka Donald Trump la yidhaahdaa waa nin mowqif adag Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa meel aan nidaam iyo dowladnimo ka jirin, NGO lagu shaqaysto u yaqaanaa, sidaan aniguba u aqaano. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markay Etoobiya hor istaageen ay yidhaahdaan idinku waxba ha aqoonsanina, waxaa laga yaabaa inay u dhacdo annagaa wax aqoonsanee, idinku waxba ha aqoonsanina. Marka Donald Trump inuu qalinka ku duugo oo uu yidhaahdo Somaliland dal baan u aqoonsanay, maadaama isku xilli ay doorasho wada qabsadeen oo isku xilli adduunka dee luuqad doorashaa lagu wada hadlaa, dimuqraadiyaddaasa had iyo jeer luuqadaasa lagu yar wada hadlaa, in ay xaggaa kasoo wareegto oo la yidhaahdo oo dowladdan cusub ay tirahdo war annagu jaaniska kale aanu ka faa'iidaynaa, iyadoo Etoobiya aanay bad naga qaadan oonan bad siinin, Jabuutina xiriirkeedii aanaan fogeynin, ayaanu haddana aqoonsigii dalka keenaynaa. Inay barnaamijkaa keentana oo istiraatiijiyadda ciyaaraysana waa wax suurtagal ah. Marka geebka meesha yaallaa, ii kaadi walaal Cabdikariinow, geebka meesha yaalla xagga dalka iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay, inaad ogtay mooyaane, wasiirka arrimaha dibadda ninka loo dhiibay waa nin gadabuursiya oo kasoo horjeeday Etoobiya in badda la siiyo.
Ha, taas waa shuu anaaba halkan codkiisa ka shiri karee.
Wuxuu ka dhashay qabiilka lahada Jibriil Yoniska, madaxweynihii hore Somaliland bay isku mid yihiin iyo isku qola yihiin. Marka macnihii aykanada uu
Ilaa iminkana dalka ma uu imaan, ilaa iminkana ma uu imaan.
Maya, ii kaadi, may wuu joogaaye. Iconiska uu isticmaalayo Cabdiraxmaan Ciro dhammaan waa iconis, waa wixii kasoo horjeeday dhammaan heshiisyadii ay gashay dowladdii hore, ama waa wax kasoo horjeeda dhammaan saaxiibadii ay yeelatay markii hore Somaliland. Marka waxaan u baahannahay annaga qudhayadu inay wax noo kala cadaadaan waan rabnaayo. Siday wax noogu kala cadaanayaan? De afkaa juuqdana gabay, afkaa juuqdana gabay oo dhinaca
Waxaad ku celisaa Laascaanood isir nacayb baa yaalla baa tiri, bal halkaa ku celi.
Waa bal hadda ii kaadi, ii kaadi inaaga.
May kelmaddan.
Marka xag aanu u soconno weli ma garan karayno, qoladeedii xagga siyaasadda ku yar fooganayd.
Waa dawaqday.
Ma garan karayno. Marka dee niyow xagga Laascaanoodna waxa weeyaan inankaasaa iga dalbaday inaan ku celiyo. Colaad isir baa taalla, isir nacayb waxa la yidhahdo. Dagaalku dee siduu ku bilaabmay, arrin kale oo siyaasadeed baa idinku soo biirtay oo ah inaa
Yaa necab, yaa wax necab, yaa la necab yahay?
Balaadayikaadi walaal, adayikaadi. Arrin kale oo siyaasadeed baa idinku soo biirtay oo ah in dee meeshii dowlad noqoto, maamul goboleed noqoto. Maamul goboleedkii sida magaca ku dooneysaan SSC wax la yidhahdo, dee waa magac aanan nabadi ku imanaynin. Laakiin hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa ee uu lahaa nimanka reer Puntland yaan layska indhatirin inaanu la wada hadalno oo la hadal la galno oonu ka wada hadalno sidaan u qaybsan lahayn gobolada, si aanu anaguna dowlad buuxda u noqono, oo runtii hadal dee bareera ahaa oo uu yidhi ninka taa wax ka duwan hayaa ha yimaada aniga ama ha keeno. Ila wixii taa ka dambeeya waxa weeyaan ninkii Isaaq adiguna ma rabtiisana kuma rabo, gobolkiisiina waad sheeganaysaa, caqligal ma noqonayso, nabad kuma heli. War bal iga aamu.
Isir nacaybka yaa waxa necab?
Bal iga yara, war bal iga yara aamu, iga yara aamu bal inaad
Ha, maya, su-aashaasuu macnaha su-aashaasuu rabaa inaad ka jawaabtid.
Maya, bal iga yara aamu.
Macnaha Isir nacayb baad sheegtay.
Iga yara aamu, wax isir nacayb de bal ii kaadi.
Isir nacayb baa Marka yaa waxa necab, yaa la necab?
Bal ii kaadi walaal, hadaladaydan kale aan ku hadlayo horta aan dhamaystee. Bal kelmadda isir nacayb waan kugu soo noqon doonaa wixii aynu ka odhanayna. Marka arrinta odhanaysa sidee u noqonaysaan maamul goboleed, dhinac colaad bay xambaarsan tahay oo dee meel doonaysa inay dowlad noqotaa colaad kuma xasisho oo colaad laguma dhiso nidaamka dowladnimada sideedaba. Oo ma fahantay? Dowladnimada colaad laguma dhiso. Magacan la yidhaahdo SSC na dee waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay colaad buu ku salaysan yahay isir, waayo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo Tog Dheera dee Isaaq baa wada degtaan Dhulbahantow. Isaaqna waa diideen oo waxaad tirahdaan waxba ma wada yeelan karayno. Idinkuna waxay way idi diiday, waxay waxba ma wada yeelanayno.
Marka waxa weeyaan ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaq dee colaadunbaa ka dhaxaysa. Sidii garaadadu ay u lahaayeen ninka Habar Jecla waa uga badinaynaa xabadda nimanka kale oo garaadku u lahaa. Cajiladaa waa la wada dhegaystay, meel kasta waa laga dhegaystay. Dhallinyaradina waa kuwa imika qoryaha sidatee dhammaanayaba dagaalku socdo mar kasta. Laakiin dhinaca kale garaadku wuxuu tilmaamay uu yidhi Puntland in la wada hadlo oo la qaybsado nidaamka dastuurka Puntland ugu qolan sagaalka gobol.
Soo koob bal, waa yahay nin sare, aniga laftarka ninkana garaadkana waa siinayaa, xaajina waa siinayaa.
Markaa walaal maya, waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay annaga weli waxba nooma kala cadaan. De wix jihadiina saad sheegtay way isbedeshay. Dee xaggana waxba kama soo naasa cadda. Dee waynu arki bal insha Allah halkay caga dhigato, Cabdikariinow.
Waaya, kelmad un baan ka hormarinaya, waxaan siinaya Xaaji baan siinaya. Horta nin sarow, laba hadal waa run oo anigu hadalkaaga waa ka dhex waa iiga soo dhex baxeen. Horta waxaa tiri
Sare ma galbeedka Hargeysa ma iyo Gabiley iyo deegaanka?
Waa nin idoora baan ahay, idoor baan ahay, maxaa galbeed iyo bari?
Horta nin sare, Xaaji, nin sare horta waa nin waaya may sug aan uga jawaabay intaasaan waa iiga bax haye dee dhamaysay de.
Ninkaasaan isbarayaa, war nin idoora baan, idoor, reerka idoorka la yidhaahdo bis.
Waayahay, idoor waxa la yidhahdo ma naqaana anagu. Idoor waxa weeye waagii hore dad baa la dhihi jiray ganacsadayaal ah oo barwaaqo sooran.
Cabdikariinow wuxuu ku celcelinayaa oo goonni ula baxayaa oo rabaa inuu cidlo ka helo Dhulbahante, Dhulbahante, garaad, Dhulbahante, dhulba isna wuxuu taagan yahay iidoor kama tegayo.
Dee hadda waaba soo wadaaye horta aynu
Isir baad necabtihiin buu haddana leeyahay.
Horta
Haddana leeyahay isagaa dacwad qaba.
Adaan ku horta adaan ku siinayaa ee kelmadun baan ka hormarinaya, adaan ku siinaya. Codkaagana waxaad moodaysaa inaad xoogaa marna wuu yaro go'ayaa, marna caadi buu noqonayaa. Ha kusoo dhawow garaad, waaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Qaado hadalka, Cabdikariin.
Waaya, isug, waxaan rabaa laba eray uu yiri. Horta nin sare waa dadka aanu inta badan socialka ragga aan isku aragno, waana nin fikirkiisa ku adadag runtii, been idii sheegi maayo. Haddana waxyaabaha aadka u la yaabka laba eray buu halkaa ka sheegay. Horta wuxuuna yiri Laascaanood, wuxuu yidhi isir nacayb baa jooga. Waxaan u malaynayaa waana weydiiyey Xaaji, anigu hadalkaa maba aan waan dhegaystay. Haddana wuxuu yidhi annagu dowladdayadan Isaaq buu yidhi. Markaa ma ahan been kama sheegayo, nin sare halkaasu saaran yahay. Wuu yidhi dowladdayada Isaaq buu yidhi. Anigu dowlad Isaaq tan hadda uma aqaane, dowlad Garxajis baa nin sare u aqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro, oday Muuse Cabdalla ah, masalaha jooga, siyaasadii Muuse mid ka duwan buuna hadda meesha ku hayaa. Waxaa tiri waxba nooma kala cadda. Dee idinkaa laydinka rabaa inaad baadhitaan samaysaan oo baxthi samaysaan. Baxthi waxaa la yidhahdaa research. Research waxaa la yidhahdaa Ingiriiskna weeye kaasi. Waa inaad idinku wixii raadsataan oo dadkii ma garanaysaa ay xuuraan samaysaan oo qaabkan aad u baadhisaan, baadhitaan samaysaan oo qaabkii ma garanaysaa ay aad systemkan hadda cusubi u shaqaynayo. 15 beri buu joogaaye odaygan meesha jooge, haddana waxaa ka muuqda fashil weyn baa ka muuqda odaygan Muuse Cabdalle. Nin sarow, adika iyo dadkiina eliitka ah baa laydinka rabaa inaad research samaysaan oo baadhitaan samaysaan oo meesha aad u socdaan sahamisaan. Aniga ma aha, Cabdikariina, taasi waa qodob. Waayo waxaa tiri meel aan u soconnoba garan mayno baa tiri, hadalkaaga ku jirta. Macnaha waxa weeye waxaan haddana ku weydiiyo on ku yidhi war bal MOU-dii ka waran. Waa run, MOU-dii waxa weeye Ciraa yimi, qashinkuu ku daray, been ma aha. Jabuuti buu hadda heshiis la yahay, gacansaar la leeyahay, iyagaa dhaqaalaha siiyey. Soomaaliya heshiis iyo Jabuutina waa saaxiib lilaahi, iyo geed gaaban iyo geed dheer bay u fuuleen. MOU-dii meelay martayna waa la og ogyahay. Muuse iyo iyagu meeshay isla gaadheen waynu ogna. Midaas miyay ka qarsoon tahay cid walba? Waa maya. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay MOU-dii meesha hadda waan ku weydiiyey, war MOU-dii ka warran baan ku yidhi. Waxaad igu tiri waanu ka warhaynaayo, waxa weeye Ciro. Haddaba aan kuu sheego meesha hadda maanta wax marayaan arrinkan xitaa anu waxaan ku arkay nin siyaasiyan kugu ogaayo dawacaley wixii ka dhacay xitaa kama aadan hadlin oo qolkaaga inta badan siyaasadeed kaga hadli jiray. Ilaa iminka waxaad aaminsan tahay anugu ma garanayo wixii ka dhacay halkaa. Ma dadkaasi dad shacabay u haysatay? Ma dad la xasuuqay baad u haysatay? Ma inaan qoladan soo duushay meesha? Anigu garan maayo, kamana aadan qodobna kama aadan odhan. Nin siyaasi qol leena markaa tahayna wax walbo jira erey baa laga yidhaahdaa ama laba erey baa laga yidhaahdaa.
Dadku kugu xidhanna ifan waxaad aaminsan tahay inay akhriyaan way fiican tahay. Adiga taa waa kugu boorinaya. Waxaan usoo noqonaya garaadkan siinaya hadalka inaan ku dheeraada.